Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa cashuurdhaaf u samaysay in ka badan 129 gaadiidka ka mid ah kuwa gobolka Sanaag, waxaana munaasabadda lagu dahfurayey cashuurdhaafkaasi loo sameeyey gaadiidleyda gobolka Sanaag ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha iyo sidoo kale madax kale oo ka socota wasaaradda maaliyadda ee heer qaran. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey muhiimadda cashuurdhaafka gaadiidleyda gobolka Sanaag loo sameeyey agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo maamulaha kastamka Ceergaabo.
Munaasabadan sugunimi waa munaasabaddii cashuur dhaafka ee dowladdu bixisay, waxaana nala jooga oo daaha furi doona wasaaradda madaxdeedii, agaasimihii kastamada ee Somaliland.
Intaa kadib, runtii waxaa farxadii ah annagoo maanta ku sugan kastamka magaalada Ceerigaabo inaanu daah furno cashuur dhaafkii gaadiidka loo sameeyey gobolka Sanaag. Waxaan doonayaa, maadaama cashuur dhaafka la sameeyey, inuu gaadiidku sida ugu dhaqsaha badan uga baxo goobta cashuurta. Gaadiidka cashuur dhaafkii la sameeyey imika waa fayskan waa 130 gaari, 70 gaari oo kalaa soo socdoo laga yaabaa ilaa bisha 11-keeda inay yimaadaan. Marka waxaan rajaynayaa cid kastoo cashuur dhaafka la siiyey oo gobolka ku sugan ama meel kaleba ku sugan in ay soo doonato cashuur dhaafkeeda oo dhilay aanu ku dhicin. Labaada taliyuhu ka dhawaajiyey cashuurta ay bixinayaan dadku ee laga doonaya cashuuraha beriga. Markii hore lacag badan bay ahayd. Wareegtaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda soo saaray wuu dhimay cashuurtaa. Waxuu ihi buugga iyo bileerka oo keliyaba qofku iska bixinaya. Ha u fahminaya in lacag fara badan laydinka doonaya marka cashuuraha beriga tagtaan. Waa buugga iyo bileerka calaamadda kuwa ah oo keliya iska bixi weyaan micnaheedu.
Geestooda waxaa iyaguna cashuurdhaafkaasi loo sameeyey soo dhoweeyey qaar ka mid a gaadiidleyda gobolka Sanaag oo halkaasi ku sugnaa.
Kan aad noo qabateen aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Cashuurdhaafkan aad dadweynaha loo sameeyey gaadiidkiisa ay dowladdu u samaysay aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka dadweynaha.
Marka xigana dowladda baa mahadsan, madax iyo manjo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa noo samaysay cashuur dhaafka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madax iyo manjo.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, ma garanaysaa, cashuur dhaafkan la sameeyey. Annana diyaar baanu inaanu si dadka habsami ah hadhow habeen ugu shaqayno si ay deg deg noogaga tagaan oo aanu u shaqayno Jimce iyo maalin walba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland, badhasaabka gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, kuwaas oo geestooda soo dhoweeyey cashuurdhaafka bulshada gobolka loo sameeyey.
In sidaa wasaaradda maaliyaddu cashuurdhaafka ugu soo samaysay, inay iyaguna dadka gobolka Sanaag ay iyaguna huraan cashuurta, oo maadaama ay dowladdeena wax kaga soo noqdeen, iyaguna ay cashuurta halkeeda marshaan oo waddada ama kootarabaanka ay ka wacyigeliyaan. Haddaanay bulshadu wax nala qabanin ama maaliyadda wasaaradda iyo booliska iyo dadkaba wax lala qaban oy bulshadu wax la qaban, waxba ma qaban karno. Sanaag, maadaama oo cashuurdhaafkii laydiin soo sameeyey, innaguna waxaad leenahay inaad cashuurta hurtaan.
Waxa weeye cashuurdhaafku waa xubin muhiima. Qofka ganacsada ee gaadhigaa leh ama ku shaqaysanaya waa ikam u baaqday oo dhaqaalihiisa ka mid noqonaya. Waan arrintaa haddaanu nahay waxgaradkii gobolka, mas-uuliyiintii gobolka, arrintaa waannu hambaliyaynaynaa.
Munaasabadan maanta aynu isugu nimi waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda maaliyadda oo runtii tallaabo waxgala qaaday oo noo oggolaatay gaadiid badan oo cashuur dhaaf ah ugu deeqday gobolka Sanaag. Waa mahadinaynaa wasiirka iyo wasaaraddiisana, waa u mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii ka abaalguda.
Maanta waxay tahay farxad, waayo intaasoo gaadiida oo maanta cashuur dhaafkii u soo baxay oo ahayd dhibaato weyn oo bulsho ahaan iyo maamul ahaanba noo haysatay. Arrintani cashuur dhaafka lagu sameeyey wax dhayal isaga yimid maahayna, waxay ahayd dowladdu markay daraasad fara badan ku samaysay iyadoo bulshadeeda u danaynaysa, ay ogaatay dad badani inaanay awoodi karin inay wax cashuuraan. Waxaa gaadiidka, maxaan ku dhaha, koodarabaanka loo gelinaya uu magaalada usoo gali lahaana ay ahayd qofkii inuu awoodiba kari waayey inuu iska bixin karo, maxaan ku dhahday, cashuurtii. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, maxaan ku dhahay, madaxweynaha qarankaynu ugu mahad celinaynaa.
Wasiiradii iyo wasaaradihii ka soo shaqeeyey baan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay oo iyadana idinku dardaaraynaa, khayr Allaha idin siiyee, waa inaad maxaan ku idhaahdaaye gawaarida laga ilaaliyo wax qaranka iyo bulshadaba ku xun, maxaan ku in loogu adeegsado.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.